Geel baan ku ololayaayo, sida oloola shiday baan ideerka arkaayo.
Hobalka Salaad Maxamed Shardi oo ay dadku u yaqaanaan Salaad Derbi, kana mid ahaa tiirarka dahabiga ee fanka Soomaaliyeed xilligii barisimaadka, ayaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib safar uu kaga yimid qurbaha. Soo dhaweyntiisa waxaa lagu qabtay xarunta murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka, halkii uu Salaad Derbi ka heesi jiray isagoo dhalinyaro ah. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, abwaano, fanaaniin iyo bahda suugaanleyda, waxaana fanaanka la dareensiiyey niyad wanaag iyo farxadda iyo qiimaha bulshada Soomaaliyeed uu ku dhex leeyahay, iyada oo Salaad Derbi uu mar kale ku luuqeeyey mid ka mid ah heesihii ugu qiimaha badnaa codkii barisimaadka oo mar kale dhagaha shacabka ku dhacay.
Ila dadaal, ila dadaal, dantaha aygu xumay. Ila dadaal, ila dadaal, dantaha aygu. Heestan 13 jirkaygaan qaaday 63-dii. Maasha Allah, maasha Allah, waa xasuusayga reebaysaa sidaad ii soo dhoweydeen, sida wanaagsan oo soomaalinimadu ay ku jirto. Hadde bahdii intii anigu intii hadda waad ogtihiin dadkeennii badanaa waaweynaa way dhammaadeen, inta nool un baan ka mid ahay anigu. Waa ku mahadsantihiin sida aad maaragtay ii soo dhoweyseen. Ilaahay adinkana ii soo dhoweeyey sidaas insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibaday oon u imid, Cabdidhuux Yuusuf Abwaanka, waa saaxiibkay. Waxaan isla marnay muddo dheer oon dhoweyn riwaayaddii lagu daba daatay ee Qabrigii Jacaylka. Wuxuu ahaa awliyada awliya Habarta Xaaji Masey, asaga isingubaalaha unaxariista ayaa lala shaqaynayay. Haa, marka wuxuu ku lahaa hab weyn. Waxa u daraa markii uu yidhi dhan yahay hadalkayga dhawaaqayga dhegaysta oo dhirada iga qaata, askartii lala hadlaayo waaye. Adduunkan dhisan maantane, adduunkan dhisan maanta haddaanu dhiro lahayn wanaagmamu ka dhasheen. Dayaxa dhoof lagu gaarana layskuma dhaadi kareen. Dhulkanaad aragtaanna dhiiggu waa udawo, haddaanu ka dhergin doogma nooma dhasheenoo dhoolku nooma da'eene. Farxad aad dhididaan iyo naxariis iska dhowro, dadka kii dhimanaya dhakadaas ka garaaco dhagax aan dimqanayn dhama. Cabdidhiir wuxuu ku jawaabay asagaa awliyada la hadle haye. Sidaad ii soo dhoweydeen, sida wanaagsan oo soomaalinimadu ay ku jirto. Hadde bahdii intii anigu intii hadda waad ogtihiin dadkeennii badanaa waaweynaa way dhammaadeen, inta nool un baan ka mid ahay anigu. Waa ku mahadsantihiin sida aad maaragtay ii soo dhoweyseen. Ilaahay adinkana ii soo dhoweeyey sidaas insha Allah.
Abaan Guure, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, iyo Abaan Xirsi Dhuux ayaa hadallo qiiraysan ka jeediyey madasha, iyaga oo ku tilmaamay in Salaad Derbi uu ka mid yahay foolaadka suugaanta Soomaaliyeed, waxaana soo dhaweyntiisa ku soo beegmaysaa iyadoo habeen dambe loo dabaaldegayo munaasabadda 1da Luulyo.
Inkastoo aad nuugtana kuma laxdid dherigii nabsi u dul yaale. Haylobe, haylobi ma dhulkaagu waa lama huraaney, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaagu waa lama huraane. Marka dhulkaagu waa lama huraan, Salaadow, inaad jeceshahay ooda ka tagteenna waa ognahay. Xilligii dalku burburayana aad goobjoog ahayd, in lagugu kallifay inaad dalka ka baxdana waa ognahay. Adigoo haddii Alla kuro halyaayadii fanka Soomaaliyeed ka mid ah Maleeshiya inay ku afduubteen aan ognaho lagugu kallifay inaad dalka ka baxdo. Marka sababta kugu kalliftana waa ognahay, maanta inaad ku soo laabatana waa ku faraxsannahay.
Salaad wuxuu ka mid yahay halgamayaashii fanka Soomaaliyeed ee calanka kor u qaaday, wuxuuna maanta u yimid inuu ka qayb galo xuska weyn ee calanka Soomaaliyeed iyo xornimada ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahay 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Insha Allahu tacaala 1da Luulyo wuu ka qayb gelayaa, inkastuu 26-ka Juun hal maalin ka soo daahay iyo saacado.
Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaada hooyo, ku soo dhowow masraxii qaranka ee aad muddada dheer uga shacabka Soomaaliyeed ka baraarujinaysay ood uga heesaysay. Ku soo dhowow dalkaadii aad jecleedood ku dhalatay oo xuduntaadu ku duugneed. Ku soo dhowow hobolladii Waaberi oo sidii u dhisan, ku soo dhowow.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Al Cadaala oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay sharaf weyn u tahay qaranka in halyeeyada sida Salaad Derbi oo kale loo ixtiraamo loona muujiyo qadarin uu mudan yahay.
Sida hadda maareeyuhu halkan uu ka hadlayey, maanta maalin ay dadka Soomaaliyeed uga baahi badan yihiin suugaantaadii ma jirto. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed marxaladda ay maanta ku jiraan marka lagu cabbiro eraya suugaaneedkaagii aad ciidanka u tirinaysay tobannaan sano ka hor inay maanta dhasheen baad u malaysaa, maanta in loogu talagalaad u malaysaa. Waana qiimaha suugaanta ka timid maskax caafimaad qabta oo Waddani ah qiimaha ay leedahay weeye iyo waxa ay goyn karto. Adiga keliya maaha, suugaanleyda Soomaaliyeed oo dhan maanta haddaan isku nimaadno halhayska ugu weyn oo qarankeenna u soo qaadanno waa Tima Cadde, sarreeyow manusqaamow ka nasiib kaana saar, soo maaha? Wax ka weyn oo ka horreeyey ama ka dambeeyey oo qarankan calaamad looga dhigo oo calanka calaamad looga dhigahay ma jirto. Kuwa ugu dambeeya oo maanta hobollada qaranka halkan fadhiya iyo Abwaan Xirsi Dhuux maskaxdiisa ka yimid oo ugu dambeeyey oo shalay iyo maanta iyo berri iyo maalmahan la qaadayna waa sidaas oo kaleeto, jiilal kale macno u samayn doonaan. Waxaan runtii aaminsanahay suugaantu dadka Soomaalida meesha ay noloshooda uga jirto ummadaha adduunka saas uma wada gaarsiisna. Ummadaha ugu horreeya oo suugaantu ay u dhadhanto oo noloshoodu ay ku jaan go'an tahay ayaan ka midnahay. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaala duruuf kastoo aad ku sugan tihiin abwaanada Soomaaliyeed, marxalad kastoo aad ku sugan tihiin, dayac kasta oo aydnaan mudnayn oo aad qabtaan, qarankiinaa heelida kaga baahan. Qof aad ku hadlaynaysaan ma jirto. Duruufta wakhtigaa sameeyey, xaaladdaa samaysa, wixii looga bixi lahaa waxa ugu weyn ee bini aadamku uu ka xoroobo waa qalbiga, waa maskaxda wey, waa maanka, waa garashada. Haddii uu garaad jiro inta kaleeto dhan waa la xallin karaa oo dadku ay mushkilada fahamsan yihiin. Dadkeennu meeshay ka bukoodeen waa garaadka. Waa in wixii naga dhexeeya ay lumeen, waa in wixii aan wada lahayn ay dhumeen, waa in sumadeennii dhuntay, waa in qarannimadii la macno tiray, waa in doorkii iyo booska qaranku uu lahaa qabiil lagu beddelay. Cidda ugu weyn ee daaweyn karta ee dadka Soomaaliyeed maskaxdooda soo celin kartaa siyaasi ma aha, qof suuqa iska joogana ma aha, waa qofka luuqadda ay yaqaaniin dadka Soomaaliyeed kula hadli kara, waana suugaanleyda Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan wax u cabbira. Marka xilkaas waad haysaan, in badanna waa idiin taallaa. Ilaahay ha idinku asturo. Abwaan, mar kaleeto soo dhowow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaaddo. Inta aad mudan tahay intan waa ka badan tahay insha Allahu tacaala. Soo dhoweyntaaduna maanta kuma ekaan doonto. Waxaan rajaynaynaa maamuus intaan ka sii sarreeya insha Allahu tacaala madaxda qaranka oo dhan inaad ka heli doonto. Halkaan markaan u soo socdo fariintaada madaxda qaranka waa gaarsiiyey, salaan ayay iisoo kaa fareen insha Allahu tacaala inaan ku soo gaarsiiyo aniga oo wakiil uga ah. Salaantaas inaad iga guddoontana waa rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waa mahadsantihiin hobollada qaranka ee Waaberi sida aad u heelantihiin oo u dhiiran tihiin. Abwaankan haddaa la kaftamo marka halkaan heesta ka tiriseen ee quruxda badan aa ku soo dhaweynayseen ayaan weydiiyo, waxaan idhi heestan goormaa la tiriyo? Wuxuu yidhi wakhti yaroo shalay iyo maanta ayaa lagu miraha iyo suugaanta iyo waxoo dhan. Marka waxaan idhi waxa markaad rabtiin say u qurux badan yihiin aan la yaabay, u macaan badan yihiin isla markiiba yaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ma ahayn oo keliya soo dhoweyn, waxay ahayd xusuus iyo ogaal dib u furmay. Waxay ahayd cod aan gaboobin, hees aan lumin iyo fanaan aan qaranka ka fogaan karin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeega Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.